Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Muxaadarada kolley caawa aynu ballansanayn waxay ku saabsanayd xajka. Waxay ahlucilmigu yidhaahdaan afdalu lcilmi cilmulxaal. Cilmiga waxa u fadli badan cilmulxaal waxa la yidhaahdo waa cilmiga wakhtigiisu joogo, oo khaas ahaan dadka doonaya inay xajiyaan axkaamta xajka inay u aqoon yeeshaan oo cilmi u yeeshaan waa muhim, si ay u ogaadaan faralkan siday ula imanayaan. Waayo waa faral weyn oo arkaanta islaamka ka mida, fadli badanna laga helayo. Haddii siday tahay loola yimaado, waxaa laynoogu sheegay fadli weyn iyo ajar weyn iyo dembidhaaf baa intaba laynoogu sheegay. Saas aawadeed, iyadoo wakhtiga kollayba iska kooban yahay, mawduucan in wax laga tilmaamo waa loo baahan yahi. Cunwaanka muxaadaradu wuxuu ku saabsan yahay alxaju waalcumratu wa fadluhumaa wa axkaamuhumaa. Marka xaj iyo cumro ayaa labaduba jiraan, waa laba nusuk, way isgudagalaan waana kala baxaan. Wakhtiyada qaarkood waa la isgudagelin karaa, wakhtiyada qaarkoodna waa kala bixi karaan. Waa la isla oggol yahay inuu xajku waajib yahay ciddii shuruuddiisa ay u dhammaystiranto inuu waajib ku yahay, waa biijmaaci alculamaa, dhammaan culammadoo dhan baa isla oggol. Xajka waajibnimadiisa khilaaf kuma jiro bishuruutih, laakiin cumrada waajibnimadeeda khilaaf baa ku jira saynu sheegi doonno. Labadubana waa fadli badan yihiin. Waxaynu ku horraynaynaa marka hore fadliga xajka iyo cumradu leeyihiin inaynu wax ka sheegno innagoo iska koobayna. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiixa uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi, ruuxa xajiya oo aan wax afxuma iyo cay a la iman, rafaska culammada qaar saasay ku fasireen, ama wax galma aan la iman xajka gudihiis, taana rafas waa la yidhahdaa. Man xaja falam yarfus, ka xajiya oo aan xajkii wax afxuma ah iyo cay ah iyo aflagaada aan kula iman gudihiisa, wax fisqiya iyo dembiyana aan xajka gudihiisa kula iman, rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh. Dembiyadiisii wuxuu ka noqdaa sidii maalintii hooyadii dhashay dembi uu ka ahaa ee wax dembiya aanu u lahayn ayuu dembigiisa mulukh ka noqdaa. Maaha ruux kastoo xajiya oo xajka tegey oo manaasigta maray ilaaba ilaa inuu dembigii sidaa ka wada noqonayo ma aha, ee shuruud baa ku xidhan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma dayin man xaja rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh. Ma odhan ruux kastoo xajiyaa dembiyadiisii wuxuu ka noqonayaa sidii maalintii hooyadii dhashay, ee muxuu ku xidhay? Falam yarfus walam yafsuq. Markuu xajinayey waa inaanu wax marka afxumo ah iyo cay ah iyo aflagaada ah iyo wax dembiya intaa midnaba waa inaanu xajka gudihiisa kula imanin. Waa sharti adag. Wa innahu layasiirun calaa man yasarahu allah. Ha yeeshe ciddii Ilaahay u sahlo u fudaydiyo waa u fududaanaysaa, laakiin ciddii kale waa ku adagta. Marka xajkii waa inaan wax dembiya lagula iman, waa inaan wax faasiqnimaa lagula iman, wax tacadiya dembiya lagu samayn. Dunuubtiina siyaalo badan bay qofka u soo gelaysa. Xantii baa ka midoo dembi ah, beentii baa ka midoo dembi ah, caydii baa ka midoo dembi ah oo rafaskana soo gelaysa. Tacaddigii baa ka mida. Dadka qaarkood iyagoo xajinaya ayay dagaalamayaan oo ay dadkii marka waxa jiidhayaan oo dhibaataynayaan, oo laga yaabaa marka waxa weeye inay tacaddi u geystaan. Waxaa laga yaabaa qof markaa inuu isaga arkaynin intuu isku taagay inuu caayaa laga yaabaa. Yaa arrin khata uga dhacay oo kama uga dhacay inuu kuba caayaa laga yaabaa, ama gacanba markaa ula tago. Marka waxyaalahaasoo dhan waa in la iska ilaaliyaa oo wakhtiga xajka lagu sugan yahay xajka la ilaashadaa, oo qofka afkiisii ilaaliyaa oo gacantiisii ilaaliyaa oo uu dembi iska jiraa. Kacaynkaase markaa xajiyey xajkaa dembiga ka madran.
Ee xajkiisuna uu ahaa marka hore mid markaa ikhlaas iyo Ilaahay dartii uula imanayey, istusnimo aanu ka ahayn, liwajhi illah u xajinayey, xoolaha uu ku xajinayaa ay ahaayeen xoolo xalaal ah aan xaaraan ahayn, dembina xajkiisa uu ka madhnaa, kaasaa waxa weeye dembiga ka maydhmaya oo dunuubtiisii ka noqonaya sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale, siduu dembi uga madhnaa sidaasoo kale noqonaya. Xadiis labaad nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahumaa. Cumrada marka la cumraysto haddana cumrada kale la cumraysto, labada cumro inta u dhaxaysa kafaaro waxay u tahay iyo dembi daadin wixii u dhexeeyey. Waalxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka lagu samafalay abaalmarin aan janno ahayn ma leh. Waalxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka lagu samafalay abaalmarin aan janno ahayn ma laha. Xadiiska saxiixaynka ee Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi. Wuxuu ka warramayaa xajka mabruurka fadligiisa, wuxuu kaloo ka warramayaa fadliga cumradana waa ka warramaya. Xajka mabruurka maxaa la yidhaahdaa? Caalimkii weynaa ee la odhan jiray Ibnu Cabdilbar ee culammadii qarnigii shanaad ka mid ahaa waxa uu yidhi: alxaju almabruuru huwa aladii laa riyaa'a fiihi walaa sumca walaa rafasa walaa fusuuq wa yakuunu bimaalin xalaal. Xajka mabruurka ahi waa ka afar arrin ka kooban. Kow waa ka ikhlaaska ah oo istusnimo iyo ismaqashiin ka madhnaa, iyo arkaa iyo maqlaay iyo istusnimo waa inuu ka madhnaa, ismaqashiinna waa inuu ka madhnaa, ikhlaas waa inay ka ahaydoo liajli illaah bes loola imanayey. Kaasi waa qodob. Mar labaadka afxumo iyo cay waa inuu ka madhnaa, walaa rafas ama galmo waa inuu ka madhnaa calaa qowlin aakhar, iyo waxa dumar ku saabsan. Faasiqnimo iyo dembina waa inuu ka madhnaa. Arrinka saddexaad, xoolaha lagu xajinayaana waa inuu yahay xoolo xalaal ah. Xoolaha lagu xajinayaana xoolo xalaala waa inay yihiin oo xaaraan aynay ahayn. Afar arrin buu markaa sheegay: alikhlaas, rafas iyo fusuuq inuu ka madhan yahay, iyo maalka lagu xajinayaa maal xalaala inuu ahaa. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Allah waa tayib, waa wanaagsan yahay, wax tayiboo wanaagsan mooye wax kalena ma aqbalo. Arrin kale waxaa lagu daraa inuu akhlaaq wanaagsan, carab wanaagsan iyo gacan furan waa inuu ku xajiyaa. Oo xadiis nebi baa soo arooray oo sheegaya: birulxaji itcaamu altacaami wa tiibu alkalaam. Xajka birkiisu, khayrkiisu iyo wanaaggiisu waa in cuntadana la quudiyo, gacan furan oo wax bixinaysa waa in markaa lagu xajiyo. Wa tiibu alkalaam iyo hadal wanaagsan, yacnii akhlaaq wanaagsan waa inuu qofku ku xajiyaa. Waayo arkaanta akhlaaqda wanaagsan marka laga hadlayey badlu nada ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa marka waxaa weeye tiibu alkalaam, hadal wanaagsan iyo macruufka iyo wanaagga in la bixiyo. Xadiiskaa tilmaamaya birulxaji itcaamu altacaami wa tiibu alkalaam, Albani waa saxiixinayaan. Idan waxaynu garanaynaa xajka mabruurka inuu yahay xajka ikhlaaska lagu sameeyey, ikhlaas lagula yimi, afxum iyo cay aan lagula imanin, wax dembiyaa gudihiisa aan lagula iman, maal xalaala lagu xajiyey, akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan, gacan furan iyo carab wanaagsanna lagu xajiyey. Kaasuu noqonaya alxaju almabruur. Kaasaa janno mooye wax kale aan lagu abaalmarinayn. Fadliga xajkiiyo cumrada xadiis kaloo ku saabsan aan ku khatinno. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: taabicuu bayna alxaji waalcumrah fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuuba kama yanfi alkiiru khabasa alxadiid. Lafdi kalena waxaa ku soo arooray adiimu alxaja waalcumra. Xajkiiyo cumrada israaciya ama xajkiiyo cumrada joogteeyo daa'ima, yacni mara bacda mara xajiya oo cumraysta oo ku noqnoqda, fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub.
Waayo xajkiiyo cumradu qofka waxay ka kaxaynayaan oo u sabab noqonayaan in laga kaxeeyo dembiyada iyo faqriga labadaba, inuu caydh markaa noqdo iyo dembiyada mid walba waa ka kaxaynayaan, faqriga iyo dembiyadaba. Marka waa sabab lilghina, waa sabab limakfirati dunuub. Xajkiiyo cumradu waxay sabab u yihiin noqnoqoshada lagu noqnoqonayo ee la israacraacinayo ee la joogtaynayo ee lagu noqnoqonayo, yacni faqriga iyo dembiyadaba qofka markaa in laga badbaadiyo. Kamaa yanfi alkiiru khabasa alxadiid, sida buufimada dabku ay markaa u kaxaynayso birta markaa daxalkeeda iyo waxa la midkaa siday u kaxaynayso, sidaasoo kale ayaa markaa xajkiiyo cumraduna ay u kaxeeyaan faqriga iyo dembiyada mid walba. Xadiiskana Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo kayrkood baa soo wariyey, Tirmidina waa saxiixiyey, wa kadalika Sheikhulalbaanina waa saxiixiyey. Xajka laftiisu waa sii kale fadli badan yahay, oo sida hadyiga lagu qalaayo xaramka loo kala badsaday iyo sida talbiyada qaylinta lala qaylinayo loo kala badsaday ayuu u kala fadli badanaya marka inta kale iskaga mid ka noqdaan. Oo xadiis waxaa ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: afdalu alxaji alcaju wasaju. Xaj waxaa ugu fadli badan ka ugu qaylada badan ee ugu dhiig daadinta badan. Qaylada waxaa looga jeedaa talbiyada labaygta in lala qaylinayaa looga jeedaa. Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Talbiyada in lagu celceliyo oo lala qayliyo laga bilaabo marka la ixraamto ayaa markaa waxa weeye maxmuuda oo aad u fiican. Weliba raggu si gaara waa inay la qayliyaan, oo waxaa la fadilayaa qaylinta lala qaylinaayo. Ma aha hoos inay raggu u yidhaahdaan, ma aha. Dumarka ayaa hoos u odhanaaya, laakiin raggu waa la qaylinayaan. Saas aawadeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil intuu u yimi ayuu wuxuu ku yidhi: mur asxaabaka falyarfacuu aswaatahum bitalbiya. Amar asxaabtaada inay labaygta sare u qaadaan oo la qayliyaan. Riwaayo kale waxay sheegaysay: amaranii Jibriilu rafca asawti fi lihlaal fa innahu min shacaa'iri alxaj. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, Jibriil waxau i amray in talbiyada markaa aan la qayliyo ayuu i amray. Fa innahu min shacaa'iri alxaj, waxaanu ka mid yahay shacaa'irta iyo tilmaamaha yacni markaa xajka ayuu ka mid yahay qaylinta lala qaylinayo. Albaanina waa saxiixinaya xadiiskaas. Saas aawadeed baa saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam labaygta ay la qaylin jireen ilaa iyagaan rawxaa gaadhin ay xabeebi isku wada jiqsiisay oo codkii markaa waxa weeye codkoodii u noqday mid markaa waxa weeye xabeebsan aan sidii tooska ahayd uga soo baxay. Waxaanu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam cid kasta oo ruuxa muxrimka ee labaygsanaya talbiyadiisa maqashaa inay la labaygsanayaan baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo waxau uhi: maa min mulabbin yulabbii ila labbaa maa can yamiinihi wa can shimaalihi min shajarin wa xajar xataa tanqatica alardu min huna wa huna. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inay markaa ashyaada, yacni markaa dhagxanta iyo dhirta iyo ashyaada kaleba inay la labaygsanayaan oo talbiyada la qaadayaan, taana waxaa ka dhalanaysa inay u markhaati kacayaan. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa saxiixinayaa, Ibnu Khuzayma waghayruhu baa soo wariyey, sanad saxiixaanu ku soo wariyey buu ihi. Waxaynu u gudbaynaa masalada labaad oo ku saabsan xukunka xajka iyo cumrada. Cumrada iyo xajka xukunkoodu waa maxay? Xajku waa waajib, faral weeye. Arkaanta islaamkaanuu ka mid yahay, waana faral. Inuu faral yaho waajib yahayna waxaa ku tusinaya Qur'aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca muslimiinta. Allah waxau yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila.
Waman kafara fa ina Allaha ghaniyun can alcaalamiin. Allah waxaa u sugnaadoo u waajibay beytka in la xajiyo oo loo soo qasdo oo xaj loogu yimaado. Wuxuu ku waajibay man istataaca ilayhi sabiila. Gaadhitaanka uu beytka gaadhayo ciddii wadda ahaan u awoodi kartaa ee kari kartaa ayuu Allah ugu waajibay xajkaasi. Ciddii ka kufrida Ilaahay khani buu ka yahay caalamiinta. Kufriga ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen in laga tilmaamayo ciddii waajibnimada xajka dafirta in looga jeedo, oo qofkii waajibnimada xajka dafiraa wuxuu noqonayaa kii ka kufriya ka gaaloobay buu noqonayaa. Marka kii ka kufriya Ilaahay khani buu ka yahay, Allahna waxba yeeli maayo. Kufrigana leeyahay waa kufri akbar, waxaana looga jeedaa jaaxidkii dafiray baa loo jeedaa, kii dafiraa loo jeedaa la yidhahdo. Weji labaad culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa waa ciddii xajka ka tagta iyadoo kari karaysa, ogaan uga tagtaa oo xajkii la iman weyda, yacni nooc kufri ay ku dhacaysaa, kufrun duuna kufrin. Sidaana culamada qaarkood baa ku fasiray. Aasaarta laakiin salafka laga soo wariyey ama juxuudka tilmaamaysa dafiraadda ama sheegaysa man laa yaraa xajahu biran walaa tarkahu ma'saman, waxaa looga jeedaa ciddaan xajkiisa u arkayn biri iyo khayr inuu xajiyo kaan khayr u arkayn, in laga tagana aan dembi u arkayn, waxay la macno tahay juxuudkii xajka la dafirayay la macno tahay oo ay la mid tahay. Jaaxidkii baa loo jeedaa. Marka idan xajku inuu waajib yahay aayadda waa laga qaadanaya. Wa kadalika xadiiska Cabdullahi bni Cumar, buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu allah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa sawmi ramadaana wa xaji ilbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Riwaayaadka qaarkood xajkay ka hormarinayaan soomka, wa xaji ilbeyti wa sawmi ramadaan. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskaasina wuxuu tilmaamaya arkaanta islaamku inay shan tahay. Arkaanta islaamka ee shanta ana waxaa ka mid ah xajka ayaa ka mid ah, xajka ayaa ka mid ah. Muslimiintoo dhanna waa ku ijmaacsan yihiin xajku inuu yahay faral, marka inuu yahay ciddii kari karaysa inuu faral ku yahay ee shuruuddiisu dhammaystiran tahay inuu ku faral ku yahay oo ku waajib yahay, waa isla ogol yihiin, waa isku waafaqsan yihiin. Cumrada miya? Cumrada khilaaf baa ku jira oo madaahibtu waa ku kala duwan yihiin, ma sunna mise waa waajib cumradu? Laba qowl baana ku sugan. Laakiin sida qawigii waxa weeyaan inay cumraduna waajibo tahay ayaa markaa qawi ah oo saxiix ah. Inay cumradu waajib tahayna waxaa u daliila aayadda culamada qaar baa u daliishaday, wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Inkastoo culamada qaar ay kaga jawaabeen waa amru bilitmaami laa amru bilityaan, in marka hore lala yimaado lama amrine, marka la gudagalo in la dhammaystiraa la amro, itmaamkaa la amray. Itmaamka hadday la gudagalo in la dhammaystirayana waa itifaaqa, waa la ysla ogol yihi. Waxaa kaloo loo daliishaday xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam in nabiga la weydiiyey dumarka jihaad ma saaran yahay oo jihaad ku waajibi dumarka ma jiraa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi nacam, calayhinna jihaadun laa qitaala fiihi alxaju waalcumra. Haa, jihaad ku waajibaa jira. Waxay nebiga weydiinayeen muxuu ahaa, ma sunnuu ahaa mise waajibnimuu ahaa? May waajibnimadu ahaa, waayo jihaadku inuu sunno u yahay oo ay la iman karaan waa arrin markaa waxaa jira weeye. Dumarkii saxaabiyaadkaana qaarkood waa jihaadi jireen, qaar baa dagaalka ka qaybgeli jiray oo waxa weeye dagaalami jiray, qaarkoodna ghazawaadkay raaci jireen. Markaasaa waxa weeye markaa ay ragga waraabin jireen, ay kuwa markaa dhaawaca dawayn jireen, ay markaa waxa weeye markaa waraabin jireen, ay kaalmayn jireen. Qaarkoodna dagaalkaabay baashiri jireen oo ka qaybgeli jireen. Ummu Cammaara sida raggu u dagaalama bay u dagaalami jirtay oo nebiga agtiisa ay ka dagaalamaysay.
Ay daafacaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sunnanimadu waa jirtaa. Waxay dumarku nebiga weydiinayeen waxay ahayd waa markaa jihaad ku waajibay weydiinayeen. Hal cala annisaa'i jihaadun? Qaala nacam, haa, jihaad waa saaran yahay. Calayhinna jihaadun laa qitaala fiih, ha yeeshee waxa saaran jihaad aan dagaal lahayn. Alxaju waalcumra, waa xajka iyo cumrada. Calayhinna waxaa laga qaadanaya wujuubkaa laga qaadanaya, waa ku waajib yahay baa laga tilmaamaya. Xadiiskana Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah ayaa soo wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu odhanayaa isnaadkiisu waa saxiix ayuu odhanaya. Wa kadalika culamo kalena waa saxiixiyeen. Asalka xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay saxiixa, ha yeeshee riwaayadan cumrada markaa kordhinaysa Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah ayaa soo wariyey. Marka calayhinna jihaadun laa qitaala fiih alxaju waalcumra, waxaa laga qaadanayaa waajibnimada cumradu waajibka tahay ayaa laga qaadanaya. Xadiis amar sheegaya laftiisa waa la soo wariyey. Saas aawoodee qowlka saxiixi waxa weeyaan in cumraduna ay waajibo tahay ayaa markaa saxiixa. Marka xajka iyo cumrada mid walba waa waajib weeye. Qodobka saddexaad waxaynu ka hadlaynaa anwaacu nusuk, noocyada nusuku u qaybsamo. Marka xaj ama cumro lala imanayo intee siyood baa loo xidhaa? Waxaa loo xidhaa saddex siyood. Saddexdaa waxaa la yidhaahdaa alifraad iyo alqiraan iyo altamatuc. Nooc waxa weeyaan in xaj keliya la xidho oon cumra la socon, waxaa la yidhahdaa ifraad baa la yidhahdaa, waa keliyeyn. Xajkii baa gaarnimo loo xidhanaya. Markuu xidhanayo wuxuu odhanayaa labbayka xajatan ama labbayka allaahumma bixajin ayuu odhanaya. Waa niyeynayaa. Markuu niyeeyo inuu xaj xidhanaayo wuxuu ku dhawaaqayaa labbayka xajatan ama labbayka allaahumma bixajin ama bixajatin. Intaa markuu yidhaahdo niyadiina la socoto, waxay noqonaysaa ixraamkii waa u xidhan yahay xajkii, xaj keliyaanu xidhay. Kadib wuxuu bilaabayaa talbiyada, talbiyada ayuu bilaabaya. Nooca ifraad baa la yidhaahdaa. Marka uu xajkaa xidho, Maka markuu tago tawaafulquduum buu samaynayaa, markaa ma cimraysanayo. Dharkaa ixraamka iyo ixraamkaana waa ku taagnaanaya, waa ku sugnaanayaa ilaa yacni markaa laga gaadhayo wakhtiga uu xalaaloobayo ataxallul asghar, oo maalinta 10aad ah, yowmu naxri, maalinta dhuundhowga, maalinta ciidda, ilaa laga gaadhaayo ixraamkaasuu ku sugnaanayaa oo waa iska ilaalinaya wax alla wixii muxrimka loo diiday oo dhan buu iska ilaalinaya. Nin hadduu yahay labadii go'un buu sidanaya. Waynu ka hadli doonnaa waxyaalaha maxduuraat alixraam. Kama xalaaloobayo ilaa wakhtigaa uu gaadho. Markuu yowmu naxri gaadho ou la yimaado acmaashii maalintaa lala imanayay qaar ka mida la yimaado, sida jamratulcaqaba inuu tuurto ama marka waxa weeye tawaafkiiyo jamratulcaqaba israaciyo, yacni waxa weye jumhuurku yidhaahdaan saddex camal laba ka mida markuu isku daro ayuu xalaaloobayaa bay yidhahdeen, altaxallul asghar. Ahlu cilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, hadduu jamratulcaqaba tuurto maalinta subaxa 10aad waa xalaaloobaya. Waata xadiis lagu soo wariyey nebigu inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man ramaa jamrata alcaqaba faqad xalla lahu kullu shayin ila annisaa, wa saxaxahu alalbaaniy. Jamratulcaqaba kii tuurtaa subaxa 10aad baa la tuuranayaaye, subaxa ciidda eh, shay waliba xalaal buu u noqday. Shay wal oo ixraamku xaaraantinimeeyo xaaraan ka yeelay dhammaan waa u xalaaloobeen marka laga reebo dumarka. Waa taxallul asghar baa la yidhahdaa. Kaa ifraadka ma saarna oo waajib kuma aha inuu xaramka wax ku qalo. Sunnanimo waa ugu qali karaa, fadli baana ugu jira. Laakiin xaramka inuu wax ku qalaa hadduu xaj keliya xidhay oo bilihii xajka aanu qablalxaji cumraysanin, Waxay noqonaysaa markaa ma saarna inuu xaramka wax ku qala, ma saarna. Bilaha xajkana waxaa la yidhaahdaa waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka habeen ee ugu horreeya Dulxija. Intaasa ashhurulxaj la yidhahdaa. Waa bisha Shawaal iyo bisha Dulqacda iyo 10-ka habeen ee ugu horreeya Dulxija. Intaasaa waxaa la yidhaha ashhurulxaji. Bilaha xajku waxa waa bilahaas weeye. Alxaju ashhurun macluumaat. Nooca labaad ee nusuga waxaa la yidhahdaa alqiraan. Qiraan waa maxay? Waa xaj iyo cumraa laysku larhayaa oo isku mar la xidhanayaa, labadoo isku lamaan. Sida loo xidhanayaana waxay tahay, waxaa la niyeynayaa xaj iyo cumro mar in lala wada imanayaa la niyeynayaa, waxaana la odhanayaa labbayka xajan wa cumratan ama labbayka allaahumma bixajin wa cumra. Mar baa la israacinaya, saasuu u xidhanaya. Qiraan baa la yidhaahdaa. Acmaashii xajkiiyo cumrada way isdhex galeen, waa la wada imanayaa. Waxay culammada qaar weliba arjaxaan in waxa weeye ashyaadii ay iska waafaqayeen mid keliya inuu ka kaafinayo, oo tawaafkii iyo laba tawaafoo kala duwan inuu la yimaadaa inay saarayn hadday qiraan tahay. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, waa inuu markaa kala saaraa sacyigii iyo tawaafkii mid walba uu gaar ula kala yimaadaa. Laakiin siday culamada qaar arjaxeen waa in markaa isgudagelayaan oo isku mid uu ka kaafinayo ayay markaa mareen. Nooca waxaa la yidhahdaa qiraan baa la yidhahdaa. Mar baanu ka wada xalaaloobayaa. Neef adhiya inuu ku qalo xaramka waajib bay ku noqonaysaa mar hadduu qiraan markaa la yimi oo xaj iyo cumro mar keliya la wada yimi. Haddii kale toddobay ku wadaagayaan neef geelah, wakadaa neef lo'ana waa la mid. Hadduu keligii qalana oo inta kalena sunnanimo u niyoodo, intiisii waajibka ahayd iyo inta kaleoo baaqigoo sunnaa u niyoodana way fiican tahay, waa afdal. Oo yidhaha neef geelaan qalayaa, laakiin qadarkii waajibka ahaa iyo inta kaleo sunna ii ah ayaan la imi. Mar kastoo la farabadsado xaramka waxa lagu qalayana waxay noqonaysaa mid fadli badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkiisu wuxuu ahaa qiraan. Hadyi buu waday, hadyiguu wadayna waa fara badnaa. 100 geela ayuu waday. 100kii geelaba xaramku ku qalay. 100kii geelaba nebigu xaramku ku qalay calayhi asalaatu wassalaam. Innagana neef adhiya inagu adag. Markaasaa qaar waxay ku weydiinayaan, haddaan cimrada marka hore iska daayo oo aan dib u dhigo oo aan marka hore waxaweye xajka hormariyo, neefku ma iga dhacaya? Neefka adhigii ma iga dhacaya? Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam 100 geela ayuu xaramka keeno, 100kaba uu ku qalay markaa xaramka. 63 gacantiisuu ku gowracay biyadihi alkariima, ya gacantiisii sharafta badnayd ayuu ku dhuundhaway oo ku gowracay. 37na wuxuu u wakiishay Caliy bnu Abi Taalib oo yidhi iga gowrac. 100 geeluu ku qalay xaramka. Xadiiskii aynu soo sheegnay muxuu sheegayey? Afdalulxaji alcaju wasaju. Xajka ka ugu fadliga badani waa ka ugu dhiig daadinta badan, waana ka ugu qaylada badan. Yacani labaygta lala qaylinaya ay ugu fara badan tahay. Nusuga nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa altamatuc baa la yidhaahdaa. Tamatuc waa maxay? Bilihii xajka ayaa cumro la xidhanayaa, markaasaa la cumraysanayaa, markaasaa laga xalaaloobayaa, cumradaa la hormarinayaa, bilaha xajkaana la cumraysanaya. Bilaha xajkana Ramadaan kuma jirto. Saas aawadeed cumradii Ramadaan lala yimi tamatuc ku noqon maayo ruuxu. Shawaal waa inay soo gashaa. Maalinta ciidda laga bilaabo, ciidulfitri, waxay ka mid tahay ashhurulxaj, waayo Shawaal baa bilaabantay. Ilaa habeenka 10aad ee Dulxija ay 10 tahay oo habeenka ciiddee ashhurulxaj weeye. Ashhur waa jamac, haddana jamaca waxaa looga jeedaa waa 2 bilood iyo 10 habeen, sida saxiixee jamaahiiru ahlicilmi qabaan. Waxaana loo jeedaa wakhtigii xaj la xidhan karayey, wixii ka dambeeya xaj lama xidhan karo. Haddii habeenka 10aad U baxo oo waagu uu dilaaco subaxa ciidda ciidul adxaa, qof aan hore xaj u xidhan xaj ma xidhan karo. Khalaas, waa dhammaaday. Wakhtigii la xidhan lahaa waa dhammaaday. Laakiin cid hore u xidhatay acmaashii xajka waa sii wadaysaa. Hadda ma aragtaa, waa sii wadaysaa. Culamada qaarkood yacni markaa camallada xajka wax ka mida in lala iman karo ayay u yaro waasiciyeen, laakiin jamaahiirta culammadu waxay qabaan in waxa weeye ashhurxaj intaa ku egyihi. Qaar baaba yidhaahdo waxa weye waa 2 bilood iyo 9 maalmood wey, laakiin sida saxiixa ah waxa weeye waa 2 bilood, waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10 habeen. Maalinta 10aad kuma jirto, waayo waagu hadduu beriyo subaxa ciidda ciidul adxaa, xidhashadii xaj la xidhanaya waa dhammaatay. Qofaan hore u xidhan ma xidhan karo, laakiin qof hore u soo xidhay camalladii xajka waa sii wadaya. Haakada markaa ruuxu bilihii xajka hadduu cumraystay oo cumro hormariyey oo uu cumradii ka xalaaloobay oo uu xajkii ku sugay, dabeedna xajkii u xidhay, haddana isagan miiqaad ku noqonin ama gurigiisii ku laaban oo sidaa deedna xajkii kula yimi, tamatuc buu la yimi. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Neef baana ku waajibaya, neef adhiya inuu xaramka ku qalo ayaa waajib ku noqonaya. Waxaa la mida neef geela ama neef lo ah inuu cid la wadaago, ay toddoba ku wada qashaan. Neefkaasi waa neef xaramka lagu qalayo. Ma aha in markaa la odhanayo gurigayga iigu qala, waddankii baan la hadlayaayo waxaan odhanayaa neef baa isaaranee hadda markaa neef iga qala. Xaramka gudihiisa in lagu qalaa la rabaa, meelaan xaramka ahayn qalitaankaasi ku asixi maayo. Hadduu reerkii la soo hadlo uu yidhahdo neef iga qala oo gurigaygii igu qala, meel xilliga ah ama beledkiisii ah, waxay noqonaysaa dee shidho uu markaa reerkiisa u shidheeyey noqonaysa, ee hadyigii saarraan noqon mayso. Hadyigu waxa weeye xaramkaa la rabaa in lagu qalo, xilliga laguma qali karo. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Hadyigu waa maxay? Yuhdaa ila alxaram, xaramkaa loo hadyaynaya. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin ida rajactum tilka casharatun kaamila dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam. Qofkii waayey neefkaa maxaa saaran? Waxaa saaran 10 maalmood inuu soomo beddelka neefkaa, inuu 10 maalmood soomaa saaran. 10-kaa maalmood saddex wuxuu ku soomayaa xajka gudihiisuu ku soomaya. Intuu camalladan xajka wado ayuu ku soomayaa. Toddobana markuu ehelkiisii iyo beledkiisii u noqdo ayuu toddobana soomaya. Taasi waxay isku noqonaysaa 10 dhammaystiran. Saddex baa laakiin la rabaa xajka gudihiisa in lagu soomo. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin ida rajactum. Markaa 3 maalmood xajka gudihiisa waa inuu ku soomaa. Saddexdaa maalmooda uu soomayo wuxuu soomi karaa qabla alciid, ciidda ka hor, oo inuu soomo maalinta toddobaad iyo maalinta siddeedaad iyo maalinta sagaalaad, ama uu ka sii hormariyo oo uu maalinta lixaad iyo maalinta toddobaad iyo maalinta siddeedaad uu soomo, si uu markaa maalinta Carafa uu ducada yacni xoog ugu helo iyo markaa awood yacni markaa ugu helo aan uga daciifin. Waxaana yidhahdaan badanka culammadu waa inuu ixraamka markaa qadimaa oo maalinta siddeedaad ka hormariyaa hadduu markaa wakhtigaas soomaayo, inkastoo culamada qaarkood ay yidhahdeen laazim maaha. Laakiin sida mashhuurka ah, maadaama la yidhi faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji, waa inuu xajkii ixraaman yahay bay yidhahdeen. Xajkii waa inuu gudagalay, ilaa haddaanu ixraamo xajkii ma gudagelini. Marka ixraamkii waa inuu qadimaa. Markuu qadimana waa inuu markaa waxa weeye soomaa. Maalinta ciidda inuu soomaa dee uma bannaana, oo maalinta ciidda soonka la soomaya waa xaaraan weeye. Hadday dhacdo inaanu xajka ka hor soomin, wuxuu soomi karaa sida saxiixee qawiga ah saddexda maalmood ee ayaamu tashriiquu soomaya, maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad. Culamada qaarkood taa waa diidaan, laakiin sida qawiga saxiixa ah waa in marka ay bannaan tahay weeye.
Waxaana u daliila xadiiska Bukhaariga ee Caaisha iyo Ibnu Cumar labaduba ay yidhaahdeen: lam yurakhas fii ayaami atashriiqi an yusamna ila liman lam yajid alhadya. Waa fii saxiixi Albukhaari. Caaisha iyo Ibnu Cumar labaduba waxay yidhaahdeen looma rukhsayninoo looma bannayn maalmaha ayaamu tashriiqa ina la soomo mooyaane ciddii hadyi weyda mooyaane cid kale looma rukhsaynoo looma bannayn. Laakiin ciddii hadyi weyda waa loo rukhseeyey. Yaa u rukhseeyey? Cidda u rukhsayn kartaa u rukhsaysay. Rasuululaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam inuu rukhseeyaa looga jeedaa. Waa nooca la yidhaahdo xukmu rafci buu leeyahay. Haddii saxaabigu hadal uu yidhaahdo yacni xukmu rafci leh, waxay noqonaysaa xuja sharciya, waxay la mid tahay xadiis nebi ayay markaa la xukum tahay, oo sida loo xujaysanayo loo daliishanaya xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kale loo xujaysanaya, sidaasoo kale ayaa loo xujaysanaya. Waayo shay rasuulku sala allahu alayh wasalam uu xaaraantinimeeyey miyaa shakhsi kale rukhsayn karaa? Laa Abubakar walaa Cumar walaa Cusmaan walaa Cali. Ayaamu tashriiqa waxaa la ogsoon yahay inay xaaraan tahay soonkoodu asaalatan, asal ahaan inay xaaraan tahay la ogyahay. Yaa rukhsayn kara? Rukhsada markaysaga waxaa bixin karaa dee sharciga markaysa markaa cidda wax ku rukhsayn karta. Marka waa in Rasuululahi Muxamed sala allahu alayh wasalam uu rukhseeyey. Saas aawoodee calaa kulli xaal saddexdaa maalmood ayaamu tashriiqa saasaa loo soomi karaa, ay u dhici kartaa in la soomi karo. Cidda haddaba marka waxa weeye neefka hadyigii saaran yahay waa ciddii aan xaramka degganayn, ee ciddii xaramka ehelkiisu degganaa isagu walow tamatucba ha la yimaado ama qiraanba ha la yimaadee ma saarna neefka inuu qalaa, ma saarna. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin ida rajactum tilka casharatun kaamila dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam. Xukunkaasi wuxuu u sugan yahay ciddii ehelkiisu aanu degganayn masjidulxaraamka, bimacnaa xaramka aanu degganayn. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa waa ciddii xaramka iyo inta ku dhow oo ah ilaa laba marxalo, masaafo 2 maalmood looga socdo xaramka gudaheeda intii soo degganayd oo dhan ayaa gelaysa bay yidhahdeen. Laakiin sida saxiixee qawigii waxa weeyaan xaramka gudihiisa cidda deggan baa xukunkaa la gaara ehelkiisu u deggan yahay. Marka haddii ehelkiisu xaramka gudihiisa deggan yahay, xaalka caynkaasa walow qiraan ama tamatuc ha la yimaadee hadyi ma saara, hadyigu waa ka dhaca. Hadduu dib u laabtay oo miiqaadka ka soo ixraamtay xajkiina, iyadana hadyigu waa ka dhacay. Hadduu beledkiisii aafaaqi ahaayoo beledkiisii ku noqday ou miiqaadkiiba dhaafay oo safar labaad xajkii uu soo galay, isagana hadyigu waa ka dhacay, walow bilihii xajkaba ha cumraysteen. Saddexdaa nooc ayaa marka uu yahay anwaacda nusugu: alifraad, alqiraan, altamatuc. Keebaa fadli badan? Culammadu waa isku khilaafaan, laakiin sida qawiga ee xoogga badani waxa weeyaan altamatucu afdal, tamatuca fadli badan. Waxaana u daliila axaadiis nebi calayhi salaatu wasalaam baa u daliila, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, yacni saxaabadii uu amray inay markaa tamatucaan, uuna sheegay: dakhalat alcumratu fi lxaji alicaamina haada am lilabad? Qaala bal lilabad. Yacni sidaasuu yidhi uuna amray. Marka afdalku waxa weeye tamatuca weeye. Waxaanu tamaniyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tamatuci lahaa. Hadday bayaanu jawaaz ahaan lahaydna bayaanu jawaaska amarku amraa ku fillaan lahayd, taas ayaa ku fillaan lahayd. Yaa aala Muxamed, man xaja minkum falyuhilla bicumratin fii xaja, iyo dakhalat alcumratu fi lxaji ilaa yowmi alqiyaama, iyo inuu nebigu amray in xajkii la fasakho oo cumro loo fasakho oo cumro loo fasakho inuu amray, kullu dalika ayaa caddaynaya. Amaa dhiigga marka waxa weyan yani raacaya qiraanka iyo tamatuca maaha dhiig kabisa maaha, oo dhiigga waxaa loo qaybiyaa damu jubraan iyo damu shukraan, dhiig kabis ah iyo dhiig shukrinaq ah. Dhiiggani waxa weeye waa damu shukraan laa damu jubraan. Waxaa lagu shukrinaqayaa labadii nusukba in Ilaahay u yasiro u fudaydiyey.
Taasaa markaa lagu shukri naqaya. Marka taana sidaas yadaa weeye, anwaacda marka waxa weeye nusugyaduna waa sidaas weeye. Sida saxiixaana saddexda nusugba waa mashruuc, waa bannaan yihiin, mid walba waa lala iman karaa. Culammaduna ijmaac waa ku soo naqliyeen in saddexda nusugba bannaan yihiin. Mar labaad kale adiladu waa ku tusinaysaa saddexduba inay bannaan yihiin. Culamada qaarkood oo yidhi waa jiraan waxa waajiba ruuxii hadyi wadaana inuu qiraan la yimaado, ruuxii aan hadyi wadinna inuu tamatuc ka dhigaa waajib ku ah, ifraad keliya aynay la iman. Laakiin qowlka noocaasa jamaahiiru ahlicilmi waa khilaafsan yihiin. Adiladuna waxay ku tusinaysaa sida jumhuurku ku tageen. Waxaanu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ciisa bnu Maryam ka soo ixraaman doono oo uu ka soo dhici doono faji rawxaa, layuhillanna Ciisa bnu Maryam min faji rawxaa, yacni uu soo mari doonaa baa laga tilmaamaya, ama saniyadaasuu ka soo dhici doonaa xaajan aw muctamiran aw liyusanniyannahumaa, isagoo xaajiga soo xajinaya ama soo cumraysanaya ama isku lamaanaynaya xajka iyo cumrada oo labada israacinaya. Saddexdaa mid ahaan isagoo samaynaya ayuu waxa weeye ka soo dhici doonaa isagoo halkaa talbiyadii ku dhawaaqay. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ahlucilmiga qaarkood waxay u daliishadeen in saddexda noocba bannaan yihiin, oo xaajan waxaa laga qaadanaya ifraadkii, muctamiranna waxaa laga qaadanayaa yacni cumro keliya inuu la imanaayo. Cumradaasina waxay noqon kartaa fii ashhur alxaj iyo fii hayri, waxaana raaci karaa markaa xaj, waana ka madhnaan karaa yacni mid walba, ama labadu isku lamaanaynaya waa qiraankii. Marka xaajan ifraadkii culamada qaarkood ay lahaayeen in la sameeyo ma aha ayaa marka waxa weeye xadiisku caddaynaya. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Marka inaan la nasakhine baaqi uu yahay ayuu daliil u yahay, waayo Ciisa bnu Maryam sharciga Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam buu ku camalfalaya. Waa yahay xajka ama cumrada marka la soo xidhanayo ee qofku aafaaqi yahay, mawaaqiit baa jirta, miiqaatyo ayaa jira ay tahay miiqaatyada in laga soo xidho. Mawaaqiitkaana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sheegay oo waa tilmaamay. Mawaaqiiddaasi waa shan miiqaat weeyi. Waxay kala yihiin waa Dulxulayfa iyo Juxfa iyo Qarnulmanaasil iyo Yalamlam iyo Daatu Cirqin. Waa shan miiqaat oo makaani ah. Ilaa mawaaqiidda waxay u qaybsantaa mawaaqiin zamaani ah, waa bilihii xajka waa soo aragnay te wakhtiga xaj la xidhan karaa waa bilaha keliya, waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka habeenee Dulxijo uga horreeya. Haddii waxaweye 10-ka habeen ay dhammaadaan wuquufkii Carafaa seegay. Wuquufkii Carafana wuxuu markaa asixi karaa uun ama maalinta sagaalaad ama habeenka 10aad. Haddii waagu ka baryo isagaan xuduudda Carafa gelin, walow xaj haba soo xidha ee waa xaj la'ye, xaj ma jiro. Mawaaqiidka makaaniga ahi waxa weeye waa Dulxulayfa oo Madiine iyo cidda ku beegan, reer Madiine iyo cidda ku beegane ay ka soo xidhanayaan. Magaalada Madiina marka laga soo baxayo agteedu ku yaallaa Dulxulayfa, waa kaas weeye. Juxfa meesha la yidhaahdo yadana waxaa ka soo xidhanaya reer Shaam iyo Masar, Masar iyo Shaam iyo jihadaa wixii ka yimaada baa ka soo xidhanaysa. Qarnu Manaasil waxaa ka soo xidhanaya Najdi, reer Najdi iyo cidda ku beegan Qarnulmanaasil. Yalamlam waxaa ka soo xidhanaya reer Yaman iyo cidda ku beegan. Innagoo kale miiqaadkeennu waa Yalamlam, waxay ku soo jirtaa xuduudda Yaman, yacni markaa halka xuduudda abay ku dhowdahay. Marka waxa weeye miiqaadkeennu Yalamlam buu noqonaya. Marka inta aan Jidde la gaadhin waa in la xidhaa. Ciraaq iyo wax cidda ku beeganee xagga agagaarkaas la ah waxaa iyaguna ka xidhanaya Daatu Cirqi bay ka xidhanayaan, Daatu Cirqi ayay ka xidhanayaan. Nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam shanta miiqaat ba isagaa sheegay: hunna lahunna waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna miman araada alxaja waalcumra. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa waxa uu ku sheegay markuu mawaaqiiddaa sheegay qolo waliba miiqaadkay leedahay, ayuu wuxuu uhi hunna lahunna waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna.
Yacni yagay mawaaqiit u tahay, yacni qolyaha la sheegay, reer Madiina, reer Masar iyo Shaam, reer waxa weeye markaa Najdi, reer Ciraaq, reer Yaman, yacni cidda ku beegan qolo walba. Ya waliman ataa calayhinna min hayri ahlihinna, iyo ciddii kale miiqaadyadaas soo marta ee ehelkeedii aan ahayn. Haddii dadkii waxa weeye miiqaadkaa lahaa aanu ka mid ahayn, laakiin isaguna uu ku soo beegmo uu soo maro, waxay noqonaysaa miiqaadka isaguna inuu markaa waxa weeye ka xidhanayo. Oo qofku miiqaad kastuu soo maro waa ka xidhan karaa, ha ahaado miiqaadkiisii ama miiqaad kale ha ahaado. Iminka innagoo kale miiqaadkeennu Yalamlam buu ahaa. Hadday noqoto in Madiine aynu ku horraynayno oo waxa weeye marka horeba diyaaraddu Madiine ina geynayso amaba Judda ina geynayse, laakiin xagga Madiina aan marka hore soo marayno ama ka hore aynaan horraan tegaynin, dee waxba sii xidhan mayno marka waxa weeyaan xaj ama cumro. Waxaynu ku tegaynaa innagoo dharkeennii sidana Madiinaynu markaa tegaynaa, dabeedna markaa reer Madiinaynu la soo xidhanaynaa oo Dulxulayfe kala soo xidhanaynaa. Haakada xadiiskaana laga qaadanaya, hunna lahunna waliman ataa calayhinna min hayri ahlihinna, ciddii markaa mawaaqiiddaa soo marta ee ehelkeedii aan ahayn yaguna xukunkooda kalay qaadanayaanoo halkaa way kala xidhan karaan. Miman araada alxaja waalcumra, cidda ay saarantahay waayo waa ciddii xaj ama cumro doonaysay. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen qofkii Maka soo gelayaba waxaa ku laazima ilaaba ilaa isagoo muxrima inuu soo galo, ama dan kale Makaha ugu socdo ama xaj ama cumraha doonaye, ixraam la'aan inuu Maka ku galaa maba bannaanay culamada qaar yidhahdeen. Laakiin qowlkaasi saxiix maaha. Saxdu waxay tahay cidda markaa ixraam inay ku gashaa Maka ay waajibka ku noqonaysaa waa ciddii ama xaj ama cumro doonaysay waajib ku tahay ixraam inuu ilaaba ilaa Maka ku galo isagaan muxrim ahayn aanu gelin. Xadiiska nabigaana sheegaya calayhi salaatu wasalaam, hunna lahunna waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna miman araada alxaja waalcumrah. Nabigu muxuu ku qayday calayhi salaatu wasalaam? Waa ciddii ama xaj ama cumro doonaysa. Ee ciddii dan kale Maka u tegaysaa miiqaadka inuu ka ixraamtaa mid saaran maaha. Waa yahay ixraam la'aan qofku waa inaanu ku dhaafin miiqaadkii, aanu ku dhaafin. Ka hor intaan miiqaadka la gaadhin waa ixraaman karaa, oo culammadu waxay isla oggol yihiin isagaan miiqaadka qofku gaadhin hadduu ixraamto oo uu xidho inay u ansaxaysay jamaahiiru ahlicilmi qabaan. Bal culamada qaar baa yidhi guriga inuu ka soo ixraamto gurigiisa baaba afdal ah. Aasaar lagu soo wariyeyna waaba jiraan oo tilmaamaya itmaamu alxaji an tuxrima min duwayrati ahlik. Saxaabada qaar baa laga soo wariyey markuu Allah yidhi wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, xajkiiyo cumrada Allah dartii u dhammaystira. Baa asxaabta qaarkood waxay yidhaahdeen itmaamka xajka ama cumrada la dhammaystirayaa waxay tahay guriga ehelkaaga inaad ka soo xidhato, saasay tahay bay yidhahdeen. Laakiin sida saxiixa ah waa khayru lhadyi hadyu Muxamed sala allahu alayh wasalam, hadyiga ka ugu fiican waa ka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna sida afdalka ah buu la yimi, gurigiisana kama soo ixraaman. Niyo inuu xajiyo ama cumraysto inuu ku soo baxay waa jirtaa, laakiin inuu ka soo ixraamtay gurigiisa ma dhicin. Wuxuu ka ixraamanayey, yacni miiqaadku ka ixraamanayey oo uu cumradii ka xidhanayey oo uu xajkiiyo cumradiiba ka xidhanayey. Saas aawadeed baa Imaam Maalik yacni lagu yidhi masjidka rasuulka sala allahu alayh wasalam ka warran haddaan ka xidho. Markaasuu yihi laa tafcal, ha samaynin, innii akhaafu calayka alfitna. Imaam Maalik baa odhanaya fitna kaaga baqaya. Markaasuu wa ayu fitnatin, innamaa hiya amyaalun asiiduha. Fitnada ku jirtaa maxay tahay? Waa maylal aan kordhinaayo oo aan siyaadinayo. Markaasuu oo markaa fitnada ka weyni maxay tahay? Inaad u malayso siduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam si ka khayr badan inay jirto. Ya markaa saas aawadeed Miiqaadka in laga ixraamto ayaa markaa waxa saxan oo aan laga hormarin, saasaa markaa fiican. Ha yeeshee in miiqaadka la dhaafo yadaan la ixraaman ma bannaana. Waa in miiqaadkii laga xidhaa ama meesha la siman laga xidhaa, ixraam la'aanna lagu dhaafin. Saas aawadeed dadka qaarkood oo yacni yagaan markaa ixraaman Jiddo ka degaya, kadibna aan markaa Madiine inay ku horreeyaan oo Dulxulayfe ka soo ixraamtaan qasadkoodu aanu ahayn oo aan sidaa yeelaynin, ee Maka iska tegaya oo doonaya markaa dabeed inay Maka ka cumraystaan, xaaladda noocaasa waajib bay ka tageen. Waajibkay ka tageen waa maxay? Miiqaadkii bay waxay ka soo tallaabeen oo ka soo gudbeen iyagaan ixraamnayn. Halkaasna waxaa kaga waajibaya neef baa kaga waajibaya, neef kalaa ku waajibaya oo ah waajibkay ka tageen. Yacani waajib haddii laga tago, yacni neef in la qalaa waajibaysa. Saas aawadeed qofka waxaa dhici karta dhowr neef inay ku waajibaan, saasaa suuroobi karta. Ya waata Cabdullahi bnu Cabbaas uu yihi: man taraka nusukan aw nasiyahu facalayhi damun. Qofkii nusuk ka taga ama ilaawa dhiig baa saaran. Nusukyada laga tegaayo waajib kastoo waajibaadka xajka ka mid a haddii laga tago neef baa ka waajibaya. Neefkaasi wuxuu ka dhacayaa qofkaas hadduu dib u noqdo oo miiqaad tago oo miiqaadkaa ka soo ixraamto. Masalan dib buu u noqday, Yalamlam buu tegay, dib buu uga soo ixraamtay. Waxa weeye xaalka caynkaasa neefkii ma saaro, waa ka dhacaya, yasqutu canhu. Miiqaat hadduu tago oo ka soo ixraamto waa ka dhacaya. Marka taana saas yadaa weeye. Waxa isweydiin laha haddaba xajkiiyuu ku waajibaa, garanna inuu waajib yahay. Wuxuu ku waajibaa ciddii shuruudu takliif marka hore ay ku sugan tahay. Waxay yidhahdaan jamaahiirtu alislaam iyo alcaqlu iyo albuluuq, inkastoo islaamnimadu ay tahay shartu sixatin laa shartu wujuub, laakiin maadaama adaa'an aanu la iman karin biduuni islaam bay marka haddana ku dareen markaysa markaa shuruud wujuubka ku dareen. Laakiin sida saxiixa waa shartu sixa. Shuruudu takliif marka laga yimaado waa inuu caaqil yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu qaangaadh yahay, waa inaanu waallaynee caqligiisi joogaayo caaqil yahay. Waxaa kaloo loo shartiya alxurriya, waa inuu xor yahay. Waayo addoonkii isaga waxa weeye dee iskama safri karo, iskama xajin karo, yacni khiyaar ma haysto, waa mamluuk markaysaga gacan ku jira. Xorriya waa la shardinaya, istitaacana waa la shardinaya, waa inuu awood u leeyahy oo awoodi karaya inuu xajiyo. Man istataaca ilayhi sabiila, aayadda qur'aanka iyo xadiiska nebigaba calayhi salaatu wasalaam waa lagu sheegay. Marka istitaacadu waxay u tahay shardi ayay marka u tahay yacni xajkii. Istitaaca waxay ku saabsan tahay gudashada xajka uu gudanaya binafsihi inuu u kari karayo. Midna waxay tahay inaanu markaa isagu gudan karayn, laakiin yacni markaa xagga maalkiisa iyo xaggaa uu ka awoodi karo. Xadiiskii waa kii tilmaamayey in qof dumari nabiga weydiinaysay calayhi salaatu wasalaam, ina fariidata Allahi fi lxaji adrakat abii shaykhan kabiiran laa yahbutu cala alraaxila afa axuju canhu. Qof dumaraa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam waxay ku tihi: yaa rasuula Allah, faralkii ilaahay xajku waxay soo haleesho soo gaadhay aabbahay oo oday gaboobay oo da'a oo aan daabadda ku sugnaan karin, xataa haddii la qaado kuma sugnaan karo daabadda, ma ka xajiyaa? Qaala ara'ayti low kaana calaa abiiki daynun faqadaytihi akaana yanfacu. Haddii aabbaha dayn lagu yeelan lahaa oo aad ka guddo ma anfici lahaa? Qaalat nacam, waxay tihi haa. Qaala fadaynu llahi axaqu an yuqdaa. Xadiiska saxiixa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daynka Ilaahay ayaa u xaqnimo badan in la gudo oo daynka makhluuqa uga xaqnimo badan in laga gudo. Marka kii waxa weeye jidh ahaan aanu awoodi karin naftiisa inuu kula yimaado xajkii, laakiin maalkiisa ku awoodi kara, yacni xaaladda caynkaasa waxa weeye inuu cid markaa amaba isagoo aan gudan dhinta oo geeridii ka soo gaadhay, xaalka caynkaasa waa in maalkiisii markaa waxaa laga xajaa ama faralkii laga gudaa.
Wa khaas ahaan hadduu ku dardaarmay. Wakadaa ubadkiisu inay ka gudaanna waxay noqonaysaa ila faralkii waa saaran yahaye, waxay noqonaysaa samafalkay u samafalayeen waalidkood bay soo gelaysa. Haakada taasay soo gelaysa. Marka istitaacadii waxaa soo gelaya maal wuxuu dee xajku hadduu u baahan yahay oo aanu si kale ku gaadhi karin, inuu xoolihii uu ku gaadhi lahaa xajka markaysaga inuu helo. Wakada nafaqada iyo markaysaga wuxuu ku tegaaye kaga soo noqonayana yadana waa saas si leeg, waxay soo gelaysaa istitaacadii xagga maalkay soo gelaysa, taasay soo gelaysaa. Qofkii xajku ku waajibay waa mas'alo kale, waa inaanu dib dhigin ayaa saxan. Culammadu marka hore waa isku khilaafaan, xajkuma wuxuu waajibaa cala alfawr mise cala altaraakhi. Waa waajib waxa ah qofku ku waajibay ilaaba ilaa inuu dedejiyo oo sannadda ugu horraysa suuragalka inuu xajiyo miyaa saaran, mise waxa u bannaan inuu iska dibdhigo. Waa mas'alo marka hore culammadu ay ka hadlaan oo isku khilaafaan, madaahibtuna ku kala duwan yihiin. Laakiin waxaa qawisan, khilaaf waa ku jiraaye, xajku cala alfawri inuu yahay oo degdeg inuu la yimaado inay waajib ku tahay, sidaasaa qawisan xagga daliil ahaan. Waxaana u daliila waa midda koowaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa laga soo wariyey Imaam Axmed musnadka ku soo warinaayo, culamada qaarkoodna ay quweeyeen: ida araada axadukum alxaja falyatacajal ilayhi fainahu laa yadri maa yacridu lah. Hadduu midkiin xaj doono ha u degdego, waayo ma garanaayo wax ku soo darinayo. Xadiiskaana qawaahu alalbaaniyu. Waxaa dhacday dadka qaarkood inuu xaj ku waajibay, dabeedna ay dibdhigeen. Markay dibdhigeenna maalkii uu ka baxay, qaanna uu ku reebay. Yacnii xilli buu awoodi karaya inuu xajiyo, dabeedna ma xajin, dib buu u dhigay, maalkii waa ka baxay. Qaarkoodna intay dib u dhigeen baa caafimaadkii ka tegey, markaasaa hadhow xanuunno kale ku dhaceen, faalijye iyo wax la midii. Markaasay waxay noqotay markaysaga xaj ma tegi karo. Kaasi maalkii baabuu haystaaye, mid baa maalkii ka baxay, faqiir buu noqday. Xaj wuxuu ku gaadho ma haysto, wujuubkii xajku uu ku waajibayna waa ku sugnaaday, waa maalkii oo ka baxay oo qaan kaga tegey weeye. Ilaa hadduu ku waajibay waajibnimadii waa ku sugnaatay, caasi buu ku yahay tegistuu ka tegey, isagay saarantay inuu la yimaado. Tafriidka isagaa la yimi oo ka gaabiyey, saas aawadeed wuxuu noqonayaa caasi. Marka ma awoodi karo, laakiin markuu awoodi karayay buu la iman waayey, dhibtaa isagaa isu sababay. Waa midda kale, waa abra'a lidimma, waa tii dimmada u beriyeelista badnayd. Waa midda kale, musaaracada khayraadka loo degdegayaa layna amray, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wasaabiquu, yacnii in la dheereeyo oo khayrka loo dheereeyana waa layna amray, waana sida abra' lidimma ah. Saas aawadeed qowlka saxiixii waa inuu markaa uu yahay cala alfawr. Amaa dibudhigista nebigu calayhi salaatu wasalaam hal sano dibdhigay, culammadu waxay dhahaan cudri buu markaa u dibdhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cudurdaarkaasina wuxuu ahaa nebigu dadka kale lama mid aha, gaalada markaa waxaa weeye xaramka ku dawaafaysa ee qaaqaawan buu karaahiyeysanayey. Sidaas aawadeed buu sannadaas sagaalaad uu soo diray, yacni Abubakar iyo Cali iyo uu soo diray, uuna yidhi marka iclaamiya ogeysiiya, oo khaas ahaan iclaamka uu dhiibay Cali uu dhiibay, mas'uuliyadda xajkana uu dhiibay Abubakar, uuna yidhi Cali marka waxa dadka ha iclaamiyo ha ogeysiiyo sannadkan dabadii inaan qof gaali soo xajin doonin, kacbadana qof qaawane aanu ku dawaafi doonin, dadka uu iclaamiyo sidaa ogeysiiyo. Marka cudriga noocaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u dibdhigay. Marka inuu cudurdaar u dibdhigay sheegi mayso inuu xukunku markaysaga marka uu yahay yacni intii la doono in la dibdhigi karo, yacni marka lagama qaadanayo. Sida saxiixi waa sidaas xagga daliil ahaantaasaa qawisan, walow qowl kalaa jira bay. Marka xajka ama cumrada la xidho oo la ixraamto, waxyaalo xaaraan noqonayaa jira aan hore xaaraan u ahayn. Ashyaadaa waxaa ka mida raggu madaxa inay qariyaan ama wax ka mida ay asturaan oo qariyaan, wax ku dheggan ay saaraan. Ta noocaasi waxay ka tahay xaaraan bay ka tahay, uma bannaana.
Hadday wuxuu ka yaro go'an yihiin oo aynay saarnayn oo ay hadhaynayaan, dhibi kuma sugna. Laakiin madaxa in lagu asturo ama koofiyad ama cimaamad in wax lasaa loo saaro, walow qayb ka midaba ha ahaatee, iyadu ma bannaana. Saas aawadeed baa ninkii muxrimka ahaa ee dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday in madaxiisa la asturo, la qariyo. Walaa tuqatuu ra'sah. Waxaa jiray nin muxrim ahaa oo Carafo taagnaa oo hashiisii buu ka soo dhacay, madaxuu dhulka ku dhuftay, qoortaa jabtay, dabeedna waa ka raacdo, waa dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxuu amray in la maydho. Wuxuu idhi udgoon ha marinina, walaa tuxannituuh, labadiisa go'e uu sito yacni ku kanfa, labadiisa go'e uu sitaa lagu kanfaya. Udgoonna la marin maayo, madaxiisana ha asturinoo ha qarinina, yacni isagoo madax faydan aasa. Fa innahu yubcasu yowma alqiyaamati mulabbiya. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi waxaa la soo saarayaa maalinta qiyaame isagoo talbiyaysanaya, labbayk allaahuma labbayk, yacnii isagoo camalkii uu ku jiray wada ayaa la soo saaray. Marka madaxa wax ka mida wax ku dheggan laguma qarinayo. Haddaan waxaasi ku dheganayn, sida dallaayadoo kale inuu hadhsanayo, dhibi kuma sugna. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Carafo taagnaa, asxaabta qaarkood baa yacni go' dul qabtay si ay bacadka uga dhigaan, laakiin madaxiidda kuma dheganayn. Saas aawadeed dawaa'ifta qaarkood waxay sameeyaan sida shiicadoo kale inay yidhaahdaan xataa gaadhi yacni basa oo korka ka soo yacni markaa dedan raaci mayno markaannu muxrimka nahay, ee waa in qafiska sare laga furaa. Tan noocaas waa ghuluwi, sunnada nabigana sala allahu alayh wasalam mid ku sugan maaha, bal khilaafkeedaa ku sugan. Shayga labaad ee xaaraan ka noqonaya waxa weeyaan waa inay raggu xidhaan wax markaa jidhkii uu dhex gelayo oo yacni u tolan, yacni markaa jidhka qaabkiisa u tolan oo la dhex gelayo ama xubin ka mida la dhex gelinayo. Waxay fuqahadu ka cabbiraan almakhiid. Makhiidka waxaa loo jeedaa dhar loo tolay calaa qadri albadan, sida qamiis iyo wax la mida oo la dhex gelaayo, ama markaa waxa weeye xubnaha qaarkood la dhex gelinayo, saraawiishii, garamadii, shaadharkii, qamiisyadii, waxyaalahaasoo dhan yacni markaa inay raggu xidhaan uma bannaana. Dumarka loo diidi maayo makhiidkii, ee waxay noqonayaan qaar isku asturaya dharkooda caadiga isku asturaan, qaar isku asturayay noqonayaan dumarku. Marka raggu laakiin waxay qaadanayaan laba go' bay qaadanayaan. Go' uu guntanayo in markaa la soo tolo sidii macawis loo tolo, sidaas yadaa ma aha, oo waxay noqonaysaa wax la dhex gelaayo, waa inuu kala furaadaa. Wuxuu nebigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay inaanu markaa ruuxa muxrimka ahi qamiisyo xidhan, burnus xidhan, saraawiil xidhan, wuxuu ka soo reebay mooyaane qofkii markaa waaya yacni markaa dhar kale, wuxuu markaa xidhanayaa saraawiishii baa loo banneeyey. Waa rukhso yacni markaa xaajadu keensatay. Wa kadalika markaa khufkana markaa ma xidhanayo, sharabaadada iyo haragyada markaa addinka soo gelaya ee ilaa canqawyada qarinaya, kuraamaha qarinaya, kuwaana ma xidhanayo. Xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam baa diidaya, wala alkhifaafa ayuu sheegaya. Marka hadday sharabaaddo tahay iyo hadday harga tahayba, waxa addinka la soo gelinayo ee markaa waxa weeye qarinaya ilaa kuraamaha ama canqawyada, iyagana markaa xidhan maayaan raggu. Waxaa laga reebayaa in qofkii markaa kaba kala waayey. Hadduu kaba kala waayey, isagu waa xidhan karaa, khufafkii oo kale waa xidhan karaa. Waxaanuu xadiisku sheegayaa waa inuu markaa gooyaa walyaqtachumaa asfala min alkacbayn, bimacnaa meel canqawyada ka hoosaysa waa inuu ka jaraa si uu markaa kabihii kale sandhalka oo kale u shabaho.
Saasoo xadiisku sheegaya, inkastoo xadiis kale oo qatciga aan sheegayni u jiro. Waxyaalaha kale xaaraan noqonaya waxaa ka mid ah shayga saddexaad, qofka dumari inay niqaab xidhato, maro ay wejigeeda ku dhejinayso, ku asturayso, sida niqaabkan wejiga lagu xidho oo kale, ama qufaazayn, galoofyo ay gacmaha gashanayso. Ashyaada noocaasa qofka dumari inay markaa xidhataa uma bannaana. Hadday wakhtiyada qaarkood marada isku soo daynayso oo ay markaa waxa weeye aynay ku dhejinayn oo ku xidhaynin wejigii, dhibi kuma sugna. Siday saxaabiyaadka qaarkood ay samayn jireen wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, markay ragga ajaanibta arkaan waxay yidhahdeen sadalna, markaannu dhaafnana waxa weeye waa faydi jirray. Laakiin mid wejiga lagu soo dhejinayo oo lagu markaa xidhayo yacni waxa weye ma ahayn. Shayga afraad ee loo diidayaa waxay tahay rag iyo dumarba inay udgoon ismariyaan iyagoo ixraamkii ku sugan, ama jidhkooda mariyaan ama maryahooda mariyaan. Qofka muxrimka ahi labya dhadig kuu doona ha noqdee, udgoonkaa inuu ismariyaa isagoo muxrima uma bannaana. Inta aanu ixraaman ka hor udgoonka jidhkiisa waa marin karaa. Xadiis baana ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen oo Caaisha ay odhanayso radia allahu canha wa ardaaha: kuntu utayibu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam liixraamihi qabla an yuxrima wa lixillihi qabla an yatuufa bilbeyt. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay. Waxay tidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaan u udgun jiray, udgoon u marin jiray marka uu ixraamanayo agteeda inta aanu ixraaman ka hor, walixillihi qabla an yatuufa bilbeyt. Marka uu ka xalaaloobayana intaanu beytka ku dawaafin ka hor baan u marin jiray udgoonka. Markuu ka xalaaloobayo ixraamka inta aanu beytka ku dawaafin, waxaa loo jeeda ataxallul alasqar, waxa lay culammadu ka cabbiraan xalaalowga yar. Oo xajku wuxuu leeyahay laba taxallul buu leeyahay, altaxallul alasqar iyo altaxallul alakbar, xalaalowga yar iyo xalaalowga weyn. Xalaalowga yari wuxuu ku dhacayaa in markaa jamratulcaqaba la tuurto. Fuqahada qaarna waxay leeyihiin saddex markaa arrin laba ka mida marka lala yimaado ayuu ku dhacayaa jumhuurka culammadu. Waa timaa xiirashada iyo jamratulcaqaba tuurashada la tuuranayo iyo tawaafka beytka lagu tawaafayo. Saddexdaa laba ka mida marka la sameeyo xalaalowgii yaraabaa dhacay. Saddexdaba marka la wada sameeyana xalaalow dhammaystiran ayaa dhacday. Marka walixillihi qabla an yatuufa bilbeyt waxaa laga tilmaamayaa jamratulcaqaba inuu tuurtay, timihiina xiirtay. Xaaladda caynkaasoo kale beytkii weli kuma dawaafinoo xalaalowgii weynaa ma dhicin, laakiin udgoonkii waa bannaanaanaya. Idaa ramaa axadukum jamrata alcaqaba faqad xalla lahu kullu shayin ila annisaa. Waata xadiiska markaa uu ku soo aroortay, idaa ramaytum jamrata alcaqaba, haddaad tuurataan jamratulcaqaba, haddaad tuurataan, wax waliba waa idin xalaaloobeen dumarka mooyaane, wixii kaloo dhan ba xalaal idiin noqday oo ixraamka ku xaaraan noqday ayaa xalaal idiin noqday oo idin xalaaloobay. Oo wixii ixraamku xaaraantinimeeyaa loo jeedaa. Riwaayaad kale waa la soo wariyey oo markaa waxalaqtum wa dabaxtum ku daraysa, laakiin riwaayaadkaasi waa daciifa, sanad ahaan ma sugna. Waxaa xoog badan jamratulcaqaba keliya inay xadiiska ku asaxday, sidaasa xoog badan. Marka udgoonka in la ismariyaa marka uu qofku muxrim yahay ma bannaana, laakiin udgoonuu ismariyey ixraamka ka hor inuu uduggiisu ku baaqi noqdaa dhibi kuma sugna. Waayo qaacidadu waxay tahay yukhtafaru fi ddawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Shaygu inuu sii daa'imo sii sugnaado waxaa lagu cafiyaa oo lagu dhaafaa in la bilaabaayo waxaan lagu dhaafin.
Ashyaada qaarkood baa inaad bilowdaa inay ku bannaanayn, laakiin hadday soo jirtay inuu sii baaqi noqdaa aynay dhibaata ku sugnayn. Udgoonkaasaa ka mida qofkii muxrimka ahaa, guurkaa ka mida oo muxaramaadka ixraamka waxaa ka mid ah dee inuu guursado ama cid u guuriyo ama isaga loo guuriyo. Taasi waxay ka mid tahay waxyaalaha muxaramaadkay ka mid tahay. Laakiin guur hore hore u jiray inuu sii baaqi noqdo iska sii jiro la diidi maayo. Yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Oo lama odhanaayo dadka soo xajinaya waa xajinaysaanee dumarka sii talaaqa la odhan maayo. Waa guur hore hore u soo jiray. Marka mid hadda la bilaabayaa la diidayaayo mid soo jiray inuu sii daa'imo la diidi maayo. Inuu sii daa'imo oo iska sii sugnaado lama diidaayo. Diibka ama udgoonkuna waa saasoo kale. Waxaana sunnaha markuu qofku ixraamanayo inuu jidhkiisa uduga mariyo oo maryaha aanu marin ayaa markaa sunna ah. Ahlucilmiga qaarkood waxay tambihiyaan qofka muxrimka ah xajar aswadkoo kale inuu iska ilaaliyo, waayo udgoon badan baa la mariyaa. Markaa saas aawadeed taabashada uu taabanayo iyo dhunkashada uu dhunkanaayo isagoo muxrim ah waxaa ka imanaysaa udgoonkii inuu markaa waxa weeye dee uu taabto ama udgoon qaato. Taa udgoonka ragga iyo dumarkuba waa ka siman yihin. Shayga shanaad ee loo diidayaa waxay tahay waa isaalatu shacri aw idufr, timaha ama ciddiyaha inuu iska suuliyo ama iska jaraan, yadana waxay ka mid tahay waxyaalaha maxduuraat ulixraam ayay ka mid tahay. Yacni tarafuh baa ku sugan timihii in la jaro, wakadaa ciddiyihii in la gooyo wakhtiga ixraamka la yahay mid u bannaan maaha. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah, ilaa wakhtigii taxallulka laga gaadhaayo timihii in la jaraa mid xalaala maaha. Ciddiyuhuna baabkaa waa haleelayaan. Taa timaha ragga iyo dumarkuna waa ka siman yihiin, iyo ciddiyaha iyo timaha midnaba inaan la jarayn wakhtiga muxrimka la yahay ragga iyo dumarku waa ka siman yihiin. Shayga lixaad waa aljimaac, waa galmada. Qofkii muxrimka ahaa lab iyo dhadig kuu doona ha noqdee galma uma bannaana. Inuu galmo la yimaadaa mid u xalaala ma aha. Wakada muqadimaadkeeduna waa la mid, waxyaalaha hordhaceeduna waa la mid wey. Shayga toddobaad ee xaaraantii waxay tahay waa khidbada. Haasaawe guur in cid lala soo qaadaa ma bannaana iyadoo muxrim la yahay, iyaduna lab iyo dhadigba waa ka xaaraan. Waxaa ka mida guursashada oo markaa waxa weeye yacni markaa guursado ama loo guuriyo ama isagu cid u guuriyo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi laa yankixu almuxrimu walaa yunkaxu walaa yakhtubu. Yacni muxrimku ma guursanayo, yacni yaanu guursanin. Walaa yunkaxu, isagana markaa waxa weye qof dumara looma guuriyo oo cid kale qof dumara inay u guurisaa dee uma bannaano muxrimkii. Dabdiga xadiiska mar waxaa loo dabdiyaa walaa yunkaxu, marna waxaa loo dabdiyaa walaa yunkixu. Waa laba dabdiyo culammadu ay sheegeen, midba macnay noqonayso. Laa yunkaxu marka loo dabdiyo waxay noqonaysaa yacni isaga waxa weeye cid kale u guurin mayso qof dumara, bimacnaa inay u guurisaa uma bannaana, yacni inuu guursadaa uma bannaana. Laa yunkixu marka loo dabdiyo oo kaafka la hoos dhigo, labadaba ya'du waa godan tahay. Labada markaa dabdiya kala duwan ya'da waa la godaya, ta hore waa ya'du waa kor dhigantahay laa yankixu. Laakiin marka la yidhahdo laa yunkaxu iyo laa yunkixu, laa yunkixu waxa weeye cid kale uma guuriyo, yacni yaanu u guurinin. Gabadh inuu welinimo ku guuriyaa ama wakaalad ku guuriyaa uma bannaana. Marka waxay noqonaysaa iyadana waxyaalaha muxaramaadka ah ee maxduuraatulixraamka bay ka mid tahay. Waxyaalaha kale xaaraanta waxaa ka mid a ugaadh markaa berri inuu ugaadhsadaa uma bannaana. Ugaadha baddu waa bannaan tahay, laakiin ta berriga walow xaramkaba yaynay ku sugnaane uma bannaana.
Xaramka gudihiisana muxrim iyo khayrkii toonna inuu markaa ugaadhii dilo mid u bannaan ma ah. Wakadaa dhirta xaramka in la gooyaana si caamaynay u bannaanayn, waxaana loo jeedaabay markaa culamo badan yidhaahdaan waa dhirta markaa dadku aynay beerine, yacni markaa iskeed u soo baxda, bimacnaa Allah u soo saaree sabab aynay dadku ku lahayn. Waxaa laga reebayaa un idkhirka oo ruqsa nebigu ka reebay calayhi salaatu wasalaam, ciddii xaaje u isticmaalaysa waa ka hadhanta. Idkhirku wuxuu noqonayaa waa cawsdameerka weeye. Markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dhirta inaan la goynin xaramka, ayaa markaa Cabbaas ku yidhi yaa rasuula Allaahi idkhirka ka reeb, waayo dadku aad bay ugu baahan yihiin intifaacay ku intifaacayaan, hadday guryahooda tahay inay ku dhistaan oo yacay iyo ka dhigtaan, iyo hadday tahay waxa weeye markaa manaafic kale markaa inay u isticmaalaan. Markaasaa nebigu ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Ashyaada caynkaasi waa maxduuraat ixraamkii xaaraan ku noqday. Ugaadha marka waxa weye xaramka haddii waxa weeye la dilo waxay noqonaysaa oo si badrheedha marka loo dilo in waxa weeye la qaandhabaayo. Waxaana lagu qaandhabayaa wax u dhigma oo xoolaha nicmoolayda ka mida adhig iyo geel iyo lo'da ayaa markaa xaramka lagu qalay, sida aayadda qur'aankaaba Allah ku sheegay: laa taqtulu asayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacammidan fajazaa'un mithlu ma qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba. Yacni waxa weeye xukunkaas halkaasaa laynoogu sheegay. Ashyaada kale maxduuraadka ixraamka aynu soo sheegnay, hadday tahay waxa weeye ashyaadan muxrimkii qofkii ixraamnaa laga xarimay, hadduu markaa waxa weeye qofku uu khilaafo oo ku dhaco, waxay noqonaysaa xaaladda caynkaasa inuu damu jubraan la yimaado, dhiiguu ku kabay, shay maxduuru ku dhaca, markaa dhiig ayuu markaa ku waajibaya, dhiig baa ku waajibaya. Waatuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi: man taraka nusukan aw nasiyahu fa calayhi damun. Kii nusuk ka taga ama ilaawaa dhiig baa saaran. Yacni neef inuu qalo xaramka ku qalo neef adhi ah ayaa waajib ku ah. Xajka waajibaadkiisa hadduu ka tagana dhiiggu waa ku waajibaya. Waa ta uu nasan u sheegay. Tan kalena culammadu waxay dhahaan waa la mid. Waxaa kaloo laga qaadanayaa timihii oo kale markii la diiday in la xiiro, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay saxaabigii la odhan jiray Kacbu bnu Cujra. Muxrim buu ahaa saxaabigaas Kacbu bnu Cujra. Injir baa madaxa kaga dhalatay, injirtii baa farabadatay, markaasaa wejigiisa sidaa ugu soo daadanaysa. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayu'diika hawaamu ra'sik, ma ku dhibayaa dulinka madaxaagu, yacni bahalahan madaxaaga ku sugani ma ku dhibayaan baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi haa. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixliq ra'sak, madaxaaga xiir. Markaad madaxa xiirtana saddex mid samee, ama neef markaa qal, ama waxa weeye 3 maalmood soon, ama waxaad quudisaa yacni 6 miskiin oo mid walba aad siinayso nisfa saac. Aayadda lafteedana waa lagu tilmaamay: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Marka kii waxa weeye bukay ama dhibaato bimacnaa madaxa ay kaga sugnayd, yacni saddexdaa mid ha yeelo, saddexdaa mid ha yeelo. Fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, inuu markaa fidyo sawma la yimaado ama sadaqo la yimaado ama markaa gawrac la yimaado. Laakiin xoogaa ijmaala aayadda ku sugan oo qadarka lala imanayo soonkiiyo sadaqadda inta lagala imanayo Aayaddu ma caddayne, waa ijmaalisay ama waa duuduubtay. Xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam, xadiisu Kacbi bni Cujra, ayaa tafsiiliyey oo caddeeyey. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal ashyaadii maxduuraat alixraam haddii lagu dhaco amaba waxa weeye waajibaadkii qaar laga tago in dhiig kabisa lala imanayo. Waxaa sidaa ka duwan jimaaca, hadduu galmo la yimaado qofkii muxrimka ahabaa galmo la yimi qabla taxalluli alawal, xalaalowga yar ee hore intaanu dhicin ka hor hadduu galmo la yimaado, xaalka caynkaasi xajku waa fasahaadaya, waa ka buraya, waxaana ku waajibaya inuu xajka horta dhammaystiraa, waajib bay ku noqonaysa. Neef geela inuu qalaana waajib bay ku noqonaysa. Inuu ka toobad keenana waajib bay ku noqonaysa. Sannadda soo socota inuu qalleeyaana waajib bay ku noqonaysa. Intaasoo umuurood waa inuu la yimaadaa. Walow xajka markaa hore ha u xajiyaba oo xajkani sunnaba ha ahaado, waayo xajkii cumradu faralkooda iyo sunnadoodu haddii la gudagalo waa isku xukum. Yalzamaani bishuruuc, waxay ku waajibaan gudagal. Xaj sunno ah haddaad bilowdo inaad dhammaystirtaa kugu waajibaysa, waayo Allah baa wuxuu yidhi: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Xajka iyo cumrada dhammaystira oo Allah dartii u dhammaystira. Marka itmaamkaa la amray, in la dhammaystiraa la amray, marka gudagalkii bay ku waajibayaan. Saas aawadeed ciddii waxa weeye la timi galmo qabla taxalluli alawal, xalaalowga hore intaanu dhicin ka hor hadday galmo la timaaddo, xajkaasina waa fasahaadayaa, in la dhammaystiraana waa waajibaysaa, in laga toobad keenana waa waajibaysaa. Culammadu waxay dhahaan neef geelna waa in la qalaa oo xaramka lagu qalaa, siday ahlucilmi badan marka ay yidhaahdeen. Sannadda soo socotana ilaaba ilaa inuu qalleeyo oo xajiyaa waajib bay ku noqonaysa. Intaasoo umuurood baa ku waajibaya. Xajku wuxuu leeyahay arkaan, wuxuu leeyahay waajibaad. Mawduucu waxaad mooddaa inuu yaro ballaadhan yahay ad mooddaa. Marka habeenka Isniinta insha Allahu tacaala ayuu markaa noqonayaa, yacni xalqadda labaad ee dersiga ku saabsan baa insha Allahu tacala inoo ballan. Halkaa inoogu joogo, Ilahay inagu anfaco. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atub ilayk.